Haddii aynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, saacadihii u dambeeyey waxaa jira dagaal u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo ay Oromadu kusoo qaadeen dhinacaasi deegaamada Soomaalida. Maxaad is leedahay, Faragodow, maxay dhibaatadan soo laalaabanaysa ay Oromadu kolba gobol soo weerarayso, dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku dhaqanna ay iska laynayso, mar weliba tan aynu aragnay Mustafa Cagjar inuu ciidamo 20,000, 30,000 uu tababar soo xirayo? Ciidamadaas maxay qabanayaan baa is leedahay adigu? Meel weliba taba ciidamo tababar ku soo xiraa, deegaanka Soomaalidana wax amniga kama jiro, dadka shacabkana mar weliba Oroma xasuuqda.
Cadaniyow, horta deegaanka Soomaalidu waxaa ku habsaday nasiib darro weyn baa ku habsatay. Deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu ayaanka daran weeye. Mustafa iyo koox kaloo yaroo qowleysata ayaa qabsaday. Ee gobolka Erer bay maantana soo weerareen iyo gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Tulli Guuleed. Labadaaba weerar baa maanta lagu soo ekeeyey. Dhul aad u ballaaran bay la deegaameynaya oo ay gubeen nimanka lagu magacaabo Oromadu. Waxaana la dejinayaa Oromo aad u fara badan oo ilaa iyo lacag 2 milyan oo doolarka Maraykanka qurbo joogtooda ay ururiyeen ee lagu dejinayo nimanka Oromada ee afka guduudan ee maxaan ku la dhulbalaarsiga ku haya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidankooduba horta waxaa la wareegay oo u taliya Oromada. Oromaduna hal maleeshiyaad beelaad ah iyo maxaan jeedaa hal maleeshiyaad oo dowlad deegaanka Soomaalida u diiwaan gashan oo difaacaya dowlad deegaanka Soomaalida ma jiro. Iyaguna waxa weeyaan dabaabaad iyo waxay wataanba haddii behi kuusama ogol yahay qoryaha darandooriga u dhaco oo nimankii ahaa haddii behi kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Oromiya ayaaba horta weerar aba. Marka horta arrintaasi dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidu inay intay ka hadlaan oo haddii behi kuusama ogol yahay deegaankooda ay difaacdaan baa muhiima. Dhanka kalena ciidankan hadda la tababaray, Oromadu qorshay wadataa oo qorshe ay wadato kow waxaa ka ah in la yidhi hubka dhigis baa lagu sameynayaa dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba. Oromadu waxaad ogeydeen hadda ka hor in intii la yidhi liyuboolisyada la baabi'inayaa gebi ahaanbaa la tirtiray liyubooliska iyo wax allaale wixii ma garanaysaa u adeegahayay Shacabka Soomaalida in la tirtiray.
shacabka Soomaaliyeed. Boolis baa loo bedelay.
Boolis baa loo bedelay in la tirtiray. Haddana waxaa la yidhi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ciidanka waxaa loo tababaray inay hubka dhigis ku sameeyaan oo hal qori aan lagu arkin. Calashaan waa sidii Itoobiya loogu dhadigeyn lahaa oo gebi ahaanba ay ula wareegi lahaa dhulka. 16 degmo oo ay ku jiraan labada ismaamul Mooyaale iyo Dirdhabo ayaa gebi ahaanba waxaa lagu daraya haddii bee kuusan ogol yahay deegaanka Oromiya lagu darhayo doorashadu ka dhacaysaa. Marka horta dhankii dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqday dalba ow yaa kuleh ayuu noqday. Ummadda Soomaaliyeed markay dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan, horta odayaasha iyo waxgaradka iyo culimadiinka iyo cid walba oo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee mucaaradka, horta dowlad deegaanka Soomaalida in loo istaago oo ummadaasi Soomaaliyeed la difaaco ayaa horta muhiim ah. Ummadii Soomaaliyeed hubkii waa laga ururiyey, Oromadii hubaysan oo shilki iyo balaayo wadatana waatan oo maxaan ku dhahay qabsanaysa guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Horta arrintaas waa nasiib darro. Ummaduna hadday aamusay, riyo aamusay iyo rag aamusayba heerkoodii gabaan baa layidhi ninka lagu magacaabo Cadaaniyo. Dadkii Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqnaa way aamuseen, way aamuseen. Aamuskaasina wuxuu ka mid yahay asukuutu calaa ridla, inay raalli ka yihiin baa dadku u malaynaya, laakiin raalli kama ahee. Waa dad jabay oo la qabsaday oo la duleeyey oon hadli karin oo ina Cagjar iyo kooxda maxaan ku dhahay meesha fadhidee eyeyda ay bahdileen wey. Hadda waxaa soo baxday ina Cagjar in kuro yar yar oo asaga la famila oo maxaan ku dhahay maciisiga in hantidii dowlad deegaanka Soomaalida inuu dhacahayo. Ilaa 25 maxaan ku dhahay dhalinyaro ah ayaa laga ururiyey maxaan ku dhahay haddii bay kuusoo mogol Koonfur Afrika iyo Nairobi iyo Soomaaliya waxaasa laga ururinaya. Lacagihii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu maalgelinaya oo loo qaybinaya. Horta arrimahaas oo dhan ayaa jira. In Cagjar marka ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ma matalo, waa nin masiibo ah oo ka mid ah masaa'ibta dowlad deegaanka Soomaalida haysata ayuu ka mid yahay. Hadda wax markii laga hadlahayo caqabadaha haysta dowlad deegaanka Soomaalida, kow waa Oromada xukunka haysata ee usha daabkeeda iyadoo haysata midida daabkeedii ee maanta duulimaadka ku ah dowlad deegaanka Soomaalida dhibka ku haysa. Laba waxaa ka ah iyadana masaa'ibta Haysata waxaa ka maxaan ku dhahay madaxweynaha iyo kooxdan dhigmiiratada ayaa ka mid ah. Marka horta dhibaatadaasoo idil oo aan la soo koobi karin oo ummadda Soomaaliyeed u baahan inay u midoobaan oy caqligooda shiilaan oy dib isugu noqdaan ayaa horta ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Waana ogaan doonaa balcadaanaya waxyaabaha ka soo kordha. Aad iyo aad baan isha ugu hayn doonaa.
Aad iyo aad baad
Laakiin waa dalba ow yaa kula wey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Fargodow. Haddii aynu tagno, Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay Somaliland inay maalmihii u dambeysay wax cilaaqaadiyo, maxay ahayd, dowladaha cadowga ku ah dhinacaasi Sacuudiga inay cilaaqaadiyo wanaagsan kala dhexeeyeen oo xadhigyo isku xiraysay dhinacaasi Sacuudiga cadowgooda ah oo ay amnigooda uga cabsi qabaan in Somaliland lagaga soo duulo, gebi ahaanna haddii ay arrimaha soo kordhaan ama ay sii wado Somaliland ay duqeyn doonaan. Maxaad war nooga haysaa xaaladdaas iyada?
Horta Sacuudigu waa niman hadda waxa weeyaan galka seefta kala baxay wey. Muddo kooban oo kooban oo yar ayay diyaaradaha Sacuudiga waxay kusoo afjareen gebi ahaanba Imaaraadkii iyo diyaaradahoodii iyo qurankoodii wixii meesha ka jiray.
Imaaraadkii.
Haddana maamulka Somaliland waxaa la tilmaamayaa haddii waxyaabahan tasciidka ah ay sii wadaan ee koofiyad yarta ay siiyaan, hadday sii wadaan, in gebi ahaanba maxaan ku dhahay Berberi iyo deegaanadaas iyo ciidamada meesha lagu ururinayo Yeman iyo waxaasoo idil inay duqeymo xoogan ka geysan doonaan ayaa horta la tilmaamaya. Wayna isuran yihiin maamulka Somaliland iyo Sacuudiyaanku. Waayo Sacuudiyaanku waxay og yihiin nimanka koofiyad yarta iyo Itoobiyaanku wada socda inay doonayaan Red Sea iyo Baabulmandab inay qabsadaan, kadibna ay u gudbaan dhanka iyo maxaan ku dhahay Yeman, Yeman kasi gudbaan oo Sacuudiga qabsadaan bay doonayaan. Waana arrinta ugu weyne maanta Sacuudiyaanka haysata wey. Waayo waxaa jira xadiis nabi oo dhigaya in aakhirka maxaan ku dhahay xabasha cagadha dhuuban uu fuuli doono, maxaan ku dhahay, Kacbada fuuli doono. Arrintii baana muuqato, diinayna waa loo hayaa, istiraatiijiyad ahaana waa loo hayaa xabashida iyo koofiyad yarta wada socda inay doonayaan Baabulmandab intay ka gudbaan oo Yaman tagaan oo ay kharribaan Yaman oo ilaa iyo bahash sii socdaan bay doonayaan. Marka arrimahaas oo dhan way soo socdaan. Maamulka Somalilandna anigu waxaan aaminsanahay nabadan iyo barnaamijka ay haysteen 30-ka sano inay iska careeyeen. Markay koofiyad yarta keeneen ayay iska careeyeen. Waayo Sacuudiga iyo dowladahan kale, Turkiga iyo maciisiga, ma dhowran doonaan koofiyad yarta. Tallaabo saxa bay ka qaadi doonaan, tallaabo sax ay ka qaadi doonaan. Waana ogaan doonaa tallaabada ay ka qaadaan. Dowladda Soomaaliyana cilaaqaad bay hadda la leeyihiin oo in ma garanaysa amnigeeda guud iyo midkeeda gaar ahaaneedba in la ilaaliyo waa ku heshiis wey dowladda Soomaaliya iyo iyagu. Marka xaaladahaas oo baa soo kordhay. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malaynayaa ee arkayda inay ka dambeyn doonto qariyay baan u malaynaya anugu. Waan ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinacaas Itoobiya, waxaynu arkaynay saacadihii u dambeysay inay jamhadaha Faano iyo jamhadda TPLF ee dhinacaasi Tigray ka dhaqdhaqaaqda inay labadooduba hanjabaado usoo direen Abiy Axmed, oo ay weliba jamhadda Tigraygu sheegtay bishii 8-deeda inay gebi ahaanba soo geli doonaan magaalada Addis Ababa oo ay dagaal soo qaadi doonaan. Maxaad war nooga haysaa xaaladdaas iyada?
Horta jabhadahan haddii Eebbe kuusuma ogolaya ka dhaqdhaqaaqa waqooyiga dalkaas Ethiopia, jabhadihii horta waa la mideeyey. OLA, TPLF iyo Faano iyo wax alaal wixii ka dhaqdhaqaaqahayay waa la mideeyey. Waxaa lagu midaynayaa waddanka Masar baa lagu midaynaya. Waddankan Eritreana iyagana waa qeybtii dambe ee shirka ayaa lagu qaban doonaa. Waxaana la rajaynayaa in ayagoo wada socda ay xukunka Abiye ka tuuraan. Qorshaha hadda mideynta ee dhaqaalaha loogu bixinayo shirarkan loo wado waa in Abiye iyo dowladdiisa laga takhaluso, dowladdan Oromuumada ah in laga takhaluso ayay wadaan. Waxaa wada nimanka lagu magacaabo Masaarida ayaa dabada ka riixayo barnaamijkaa wada. Eritreana way la wadaa oo Eritrea waxa weeyaan dee saldhigyo waaweyn ayayba ku leeyihiin. Marka horta Ethiopia waxaa ka soo socda isbedelo waaweyn ayaa horta Ethiopia ka soo socda. Isbedelo waaweyn ayaa Ethiopia ka soo socda. Isbedelka marka waaweyn ee ka soo socda Ethiopia muxuu noqon doonaa? Ma mid lagu guuleystuu noqon doonaa? Ma mid fashilmo oo lagu kala taguu noqon doonaa? Ma haddii Eebbahe kuusoo ogolya ama maxaala la wareegi doonto Ethiopian Andinet bay dib u soo celin doontaa? Lama garanayo. Laakiin dadka ba'ay ee aakhirana jirin adduuna jirin waa dowlad deegaanka Soomaalida oo cid hadda fiican uga qayb gashay iyo awood lagu xisaabtamo oo laleeyahay wallahi awoodda markaasoo meeshiiba ka waxayaan midna ma jiro. Laana jabhadaha waxaa ka mid a Gambela ka mid a, Benshangul baa ka mid a oo jabhada leh oo ciidan leh. Faani iyo iyada iska badaa nimanka la yidhaahdo iyo TPLF iyo iska badaa.
Tigray. Canfar warkeeda dhaaf.
Oo gungumo oo iyadoo 5,000 oo ciidan hal mar soo gelisay ayaaba iyadana ka mid a. Marka dowlad deegaanka Soomaalida iyagu cid walbo imaata ayay u daba dhaqaan. Ee dad waxa weeye ayagu caqli kale iyo talaad kala haya toona ma aha. Iyo kolba qolada imaata waa adeerkood weeye. Marka dowlad deegaanka Soomaalida jabhad u dhaqdhaqaaqda iyo cid meesha quman u istaagta ma jirto.
Maalmihii u dambeysay, Faragodow, aan kaa dhex galay, waxaa soo baxayay warar ah in jabhaddii ONLF la soo celin doono, gebi ahaana lagu soo dhisayo dhinacaas iyo Eritrea. Maxaa iyada is leedahay, qorshahaas ma shaqayn doonaa se qorshihii xagee ku dambeeyey? Wax warama nooga haysaa?
Wallahi qorshahaasi ani ma aanan maqal. Hadduu jirana xataa haddee dadkii waxa weeyaan jabhaddii waa dhinaca jeer iyo balaaya baabi'isay, wuu iska hor keenay, heer buu dhexgeliyey, wuu heereeyey, qabaa'il buu u kala waxeeyey, wuu kala jebiyey. Masiibo ka weyn dhinaca jaro dowlad deegaanka Soomaalida joogtaana sideedaba ma jirto. Dhinaca jeer waa ninka dowlad deegaanka Soomaalida nimankii halgamayaasha ah inna ka saaray, xuduudka ka saaray, ee qaarra xidhxidho xabsiyada ugu jiraan, qaarra maxaan ku dhahay xogooga balaqa loo tuurahay, qaarra maxaan ku dhahay dee bee kuusa mugule meelaha ku dalanbaabahayaan. Adigu waxa weeyaan jabhaddii wuxuu ka dhigay hal dhumi hal dhaarna wuxuu ka dhigay isagoo u jaajuusahayo markaa u waxaynaya Itoobiyadii sare. Marka in Cagjar waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay fahanto oo ninkan masiibo inuu yahay dhalada muruqan ayaa habboon. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu wax shirka ku matalayana ma jirto quman, wax ciidan oo lagu xisaabtamaana ma jirto. Qolo walba cududeedii iyo intay awood leedahay baa ayaa lagu xisaabtamahaya oo nin walba wax u geynayaa. Jabhadahaas nimanka uga qayb galay, xataa hadday Soomaalida laftu qaar xubno ka mid ay ka qayb galaan, dee maxaa lagugu qiimeynaya? Hal nin oo qori wato iyo hal nin oo waata Etoobiya oo dhan oo guuraysaa dowlad deegaankii qabsatay, qaar kuwaas Oromadii maxaan ku dhahay dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka qaadanaya. Marka wax lagu qiimeeyaa ma jirto. Shirka waad ka qayb geli, laakiin dee ma lihid.
Percentage ma lihid.
Waxa lagu qiimeeya ma lihid. Marka horta xaaladda dowlad deegaanka halkaasay maraysaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin Ilaahay uun mideeyo, ay ka baxaan waxan oo ay iska xoreeyaan gumaystahan afka guduudan unbaan horta rajaynayna. Marka xaalkaasuu maraya, waadna mahadsan tahay ninka lagu magacaabo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha daawada halkan idin kusoo gudbin doonaa. Barnaamij shaargaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay amaana Allah.